Gooniya, waxaynu tegaynaa gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa la keenay diyaaradihii ugu dambeeyey casriga ahaa oo loo yaqaano JF-17 oo hadda gudaha dalka Soomaaliya soo gaaray. Diyaarado lix ah ayaa hadda soo gaaray ayaa laleeyahay. Bal maxay ka dhigan tahay oo kasoo kordhin doonaan dalka Soomaaliya diyaaradahaas is leedahay?
Horta diyaaradahan diyaarada casriga waaye, waa diyaaradaha China iyo Pakistan ay farsameeyaan. Waa diyaarado waxtar weyn leh oo waa kuwa Hindiya iyo Afghanistan ay Pakistan ay ku karbaasheen waaye. Markay Pakistan ay joogi weysay, maxay Afghanistan markay joogi weysay Pakistan isku dadaasatay, waatii markii la karbaashay duqeynta eber looga dhigay nimanka Afghanistaniinta. Kasii horna Hindiya waatay isku dayday inay weerarto oo diyaaradahoodiiba kor laga dilayba oo dukum daakum laga dhigay, dhowr iyo 20 diyaarada laga soo riday, diyaaradii soo rido waay. Marka JF-17 diyaarad loo babacdhigi karo ma ahin. Africana ma yaalaan. F-16ka Soomaaliya ay heshana saddexda xabaana ma yaalaan, lixdan xaba JF-17 Africa ma yaalaan. Taas marka waxay kutusinaysaa in Soomaaliya markan ciidamada cirka ay yihiin kuwo la isku halayn karo, ciidamada lugta keliya ay u baahan tahay dhamaystir in la dhamaystiro oo tiradooda la kordhiyo, maadaama hadda lagu sheegay 100,000 askari inay yihiin, in la gaarsiiyo ilaa 300 400,000 oo ciidan ah in la gaarsiiyo ciidamada Soomaaliya. Marka halkaas ku socotaa isbedelo waaweyn ka socdo, diyaaradahana waa diyaarado wax badan ka tari kara gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo jirto hub in la keenay oo casri ah. Waxaa kaloo la keenay qalabka Patriotka loo yaqaano oo ayagana markaas ka hortago, maxaa la yidhahdaa, diyaaradaha iyo qaraxyada iyo kuwa wax duqeeye iyo waxaas ka hortago, ogaadana qalabka diyaaradaha waqtiga 1000 kilomitir haddii ay lacala hawada soo galaan, ciddii markaas soo gasho ay sheegayaan, ay leeyihin halkaas diyaarada soo gashay, Hargeysa dul socotaa, way kusoo dhowdahay. Diyaaraddaas haddii loo fahmi waayo isla markiiba diyaaradaha loo diraya. Marka qalab casriyana waa la keenaa. Marka Soomaaliya waxaa waye markaan kadib waxaan isleeyahay dhowrka bilood oo soo socota Soomaaliya waa laga kaadkaadin doonaa. Etoobiyadan iswaalaysa qaylada iyo buuqa ku jirto arrintaas way ka naxsan tahay. Waxaa kaloo jirto in Somaliland oo iyaduna gonogoosad ah aqoonsina raadinaysa muddooyinka lasoo dhaafay in iyaduna arrintaa ay ka naxsan tahay. Marka Soomaaliya oo diyaarada heshay, qalabkii e-visa electroniga ee casriga hirgelisay, wax walba dal iyo dibad lagala soconayo, oo haddii la yidhahdo maanta Carab ayaa wax kusoo baxaya Imaaraadka Carabta, haddii la yidhahdo fiisaha aan la siinin ilaa la ogaado qofkaas baaritaankiisa, CV-giisa ilaa la galo computer laga dhex raadiyo, aan fiisaha la siinin, heerkaas ayay Soomaaliya maraysaa. Marka diyaaradahan la keenay, ciidamada la diyaarinayo, shidaalka la qodayo, waxyaaba fara badan ayaa soo socdo oo horumar u leh dalka Soomaaliya. Markaan waxaan u rajeynaa Soomaaliya intaas iyo ka badan inay sii horumarto, xaaladuna meel wanaagsan u marto. Wixii hadda ka dambeeyana ma jiri doonto dal hebel ayaa daandaansanaya Soomaaliya lama dhihi doone, Soomaaliya laga baqay aan dhihi doono. Bariga Africa ee Lions of Africa ahaan jira waagi Siyaad Barre, Ethiopia sheegatay mar, Siyaad Barrena karbaashay, Siyaad Barrena markaas wixii ka dambeeyay dowladdiisa noqotay Lions of Africa ka noqdeen oo libaaxyada Africa loo aqoonsaday. Marka hadda waxaan leeyahay weli waxay badbaadiyeen wadamo fara badan oo Tanzania ay ka mid tahay, Uganda ay ka mid tahay, South Africa ay ka mid tahay, ayay Soomaaliya markaas u gurmatay waagaasi. Markaan waxaan dhihi karaa Soomaaliya ciidamada cirka waa soo laabteen, awooddoodana waa soo laabatay. Hadda wixii ka dambeeyana Soomaaliya waxaa waaye wadamada laga baqo Africa ayay ka mid noqon doontaa hadduu leedahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Gooni. Oo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la arkaa inay horumarro aad u waaweyn ku tallaabsatay muddooyinkii u dambeeyey, iyadoo hadda hubabkii casriga ahaa iyo diyaaradihii casriga ahaa ay soo gaareen gudaha dalka Soomaaliya. Hadda waxaa lasoo afjari rabaa Al-Shabaabta ka dhaqaaqda gudaha dalka Soomaaliya ee ragaadisay ee dalka la hadhay, ee iyadoo libaaxa Afrika ah ka dhigtay bisadii Afrika hadda, oo wax isku soo aamini karo oo dal ahaa uusan jirin, oo dalalkii usoo maalgashi tegi lahaa iyo kuwii maxay ahayday u iman lahaa dalxiiska iyo xeebihii lagu raaxaysan lahaa, wixii oo dhan laga cabsanayo oo nimankaas dartood un looga cabsanayana hadda waa lasoo gabagabayn rabaa sida hadda wararku ay sheegayaan. Waxaynu tegaynaa gudaha dalka, gudaha Somaliland. Waxaa la sheegayaa madaxweyne Cire inuu ku wajahan yahay gudaha dalka Etoobiya, isagoo halkaasi u tegaya in uu kala hadlo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya heshiiskii MOU-gii. Gooni, ma la is dhihi karaa arrimo hadda baaliday buu dib usoo nooleynayaa bahalkii maxaa ahayd Cabdiraxmaan Ciro oo wax la laabay oo gogashiisa la laabay oo haddana yuu raadinaya, ma la is dhihi karaa?
Horta Cabdiraxmaan Ciro wuxuu la socdaa in Erdogan uu yimiday dalka Etoobiya oo nala kulmay Abiy Axmed, una sheegay arrinta Somaliland ee aqoonsigeeda inuu ka waantoobo, una sheegay in arrinta RSF laga fangaraynayo Etoobiya oo ka waantoobo, arrimaha faraha badan ee uu sameynaya hadduu ka waantoobin in dhibaato asaga jiritaankiisa iyo mustaqbalkiisa u noqon doonto. Sidaa daraaddeed Cabdiraxmaan Ciro wuxuu isku dayayaa inuu dabamareeyo madaxweynaha Turkiga, ayagoo la arkaya isbuucan gudihiisaba inay Turkiga ay aad u eedeynayeen maamulka Somaliland oo wargeysyadoodan ay qorayeen in Turkiga uu dulmin badan ka geysanayo Somaliland. Marka arrintaas markuu la socdo waxaa la sheegay inuu hadda tegi doono oona rabo inuu yidhahda MOU-gan kala hadlayaa, diyaar garow, wax walba waa ka heshiinaynaa, waana ogolnahay hadda anagu nahay Somaliland. Sidaas ayaa xaaladdu ku socotaa, laakiin waxaan aaminsanahay in wax usoo kordhaya aysan jirin. Abiy Axmedna maanta inuusan ku dhicin inuu yidhahdo Somaliland aqoonsaday.
Keliya wuxuu doonayaa bad, baddana waa mid oo hadda maanta Soomaaliya diyaarado iyo qalab usoo iibsatay, mid uu ku degdegi karana ma aha. Markaan waxaan aaminsanahay in wax micno ah aysan keeni doonin inuu tago Cabdiraxmaan Ciro magaalada Addis Ababa. Keliya ay isleeyihiin cadaadis ku saara dowladda Soomaaliya si ay arrintaas uga carooto ama ay furka u tuurato Etoobiya isugu dhacaan. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka shaqeynayaa inuu isku diro Abiy Axmed iyo ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud, si marka halkaasi Abiy Axmed isagoo caraysan diyaaradaha ee kasoo degaya Somaliland loo soo marsiiyo gudaha dalka Etoobiya. Marka qorshooyin kale oo isku dhibsanaya Cabdiraxmaan Ciro, qorshooyinkaasna Abiy Axmedna waxaa uga weynba arrimaha kale oo Soomaaliya uu ka leeyahay ayaa kaga weyn, maxaa la yidhaha, arrinta hadda, maxaa la yidhaha, MOU iyo waxa la sheegaya. Sababta Soomaaliya waa dal madax banaan, ayadaa go'aamada iska leh. Ethiopian Airline la joojin karaa, xiriirka la isu jari karaa, xadka la iska mamnuuci karaa, hawada la iska mamnuuci karaa, safiirada la iska cerin karaa. Marka ma sahlan, intaas ma samayn karaan Somaliland. Marka intaas dalku uu sameynaya in adigu ku degdegto ma ahin. Marka waxaas leeyahay Abiy Axmed arrintaas waxba uma soo kordhinayso. Haddoo tagana kolba labada dowlad xiriirkooda go'i doono, meesha ay ku dambaysana waa arki doonaa. Xaaladahan way isbedelaan Geeska Afrika mar mar ka dambeyso, waxaa malaysaa dhanka colaadda inay usii circirayso.
Gooniga, waxaa la sheegayaa in Cabdiraxmaan Ciro kolba siyaasadiisu ay meel xun ay kusii dambeynayso, iyadoo hadda deegaanadii nabadda ahaa ee Somaliland hadda kacdoonna ay ka jiraan, gebi ahaana laga soo horjeedo siyaasadiisan xunta ah ee kolba dhinaca ungeedka madaxa ku dhufanaysa. Waxaa la sheegayaa in uu hadda uu ka quustay aqoonsigii uu la wareegayay iyo ictiraafkii, haddana uu kolba meel madaxa ku dhufsanayo, mar Imaaraadku tegi, mar meeluu joogaa la garan waayey, mar Etoobiya aadi. Ninkan lama fahmi karaba. Ninkii waxaaba dhaamay bahalkii ahaa, muxuu ahaa, Muuse Biixi, oo asaga siyaasadiisu way barax tirneed, oo ninkaas waa la arkayay oo nin military oo iska adag buu ahaa, wixiisa muun qarsan jirin. Xataa waagii dagaalka ay iskula jireen waqooyi bari Soomaaliya, hadda maamul goboleedka la magac baxay, siyaasadiisa lagama dareemi jirin inna maxay ahayd wax yaroo daahdaha, nin warkiisa caddaysanayo oo wuxuu ahaa nin micnihii siyaasadiisu la arko oo si toosa loo arko. Cabdiraxmaan Cirana waaba mas baaba laleeyahayba, siyaasadiisu way dadan tahay, kolba meel buu madaxa ku dhufsanayaa. Marka ugu dambaysa Somaliland wuxuu ka tuuri doonaa qar dheer baa laleeyahay, Gooniyow.
Horta ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro waxba kama naxayo. Cabdiraxmaan Ciro Muuse Biixi wuxuu kaga duwan yahay, Muuse Biixi nin daljooga ayuu ahaa oo nin qurbaha u badan ma ahayn. Ninkan nin qurbaha u badan uu ahaa oo waxa waaye Switzerland uu iska degan yahay, carruurtiisa halkaas ay u degan yihiin. Haddii maanta ay dhiiqowdo Somaliland oo meel xun ay ku dambayso ama Danka ma laha, uu ka tegaya.
Dan kama ulo. Aad iyo aad.
Switzerlandiisu ku laabanaya, halkaasoo maangeli siyaasadeed weydiisanaa, dib dambena ugu soo laaban maayo Somaliland. Wax hadda uu ka joogo ilmihiisa iyo qoyskiisa kulli dibadaha u jiraan.
Aad iyo aad.
Markaan waxaan aaminsanahay inay wax micno ah Somaliland aysan ugu fadhin, inuu magacaas iyo dhaqaalahaas uu raadsanayo keliya Cabdiraxmaan Ciro uu raadinayo, laakiin inay kala tagto maxaa la Somaliland oo Ethiopia ku biirtay iyo in maxaa la koofiyad yarta qaadato iyo waxaasoo dhan danka ma laha. Waa nin markaas dantiisa u caddahay. Laakiin Muuse Biixi wuxuu kaga duwnaa waddanka, maxaa la Soomaaliya wax badan oo kasoo qabtay oo ciidamada cirku ahaan jiray waagiisa hore, askarina uu ahaa, lixjeclo badan waa ka haysaa Somaliland. Marka saasuu kaga duwan yahay ilaa hadda oo xilkii laga qaaday xataa kama soo bixin Somaliland.
Aad iyo aad.
Hal mar ayuu tegey, maxaa la Imaaraadka, uuna soo laabtay. Marka labadani way kala duwan yihiin, nin waa nin iska qurba joog ah, ninna waa nin guda joog ah oo laga yaabo inuu weli siyaasadda dan ka leeyahay ama hami ka leeyahay. Saasuu kala duwan yihiin.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooniyow. Waxaynu tegaynaa dhinaca gobolka Salal, dhibaatooyinka isqaqabsi ee u dhexeeyey labada beelood ee Ciise iyo Samaroon, oo mar walba fiideo un aad arki laleeyahay un waa isdagaaleen, halkana la maray, maxay ahayd, waa las hor fadhiyaa, qayb kastana ay dhinaceeda iyaduna ka goodinayso oo ay leedahay annagaa waddanka iskale. Bal maxaa la is dhihi karaa, maxaa u dambeeyey arrimahaas?
Wallahi horta Ciise iyo Samaroon kalama dhammaanayaan, waana laba beelood daris ah, colaadina way dhex gashay, qaabka ay hadda u dagaalamayaan lama garanayo. Deegaano fara badan oo laga barakacay oo ciidamadu ay dul taagan yihiin aa jirto, deegaanada Cabdiqaadir, Heemaal, Jidhi ilaa Xariirad inta udhexayso xaaladdu way adag tahay. Dadka joogana way ka barakaceen, abaarna waa haysataa, geelada iyo dadka xoolihii way kala carareen, qof walba qoryo sitaa, waxbaa la dilaya. Marka labada beelood heshiiskoodana ma dhawo, cid maanta dhexdhexaadinta hoos ku jirtana ma lahan. Dagaal ayaana markaas isugu talagaleen. Wax heshiis la yidhahdo hadda wix ka dambeeya jiri doonana ma jiraan ay leeyihiin. Marka xaaladda Ciise iyo Samaroon waa iska sideedii, heshiiskiina waa fashilmay, labada dhinac inay isfarsaareen oo badan tahay. Maanta xataa daaqyo ciidan oo aad u weyn ayaa jiray, inkastoo aan ka warqabin hadda wixii isbedelay, dagaalkii ma dhaca mise ma dhicin, waqtiyadii u dambeeyey ma garanayno. Laakiin maanta aroortidii hore waxaa jiray buuq fara badan iyo diyaargarow fara badan ayaa deegaano fara badan lagu arkay. Marka labadan beelood waxa waye xaaladooda meel xun ay maraysaa. Ilaahay kala qaboojiyaa lana, bil Ramadaan lagu jiraa, isbeddel inuu yimaado waa dhici kartaa, inuu dagaalka soo laabto ugu xaliya la waayana waa dhici kartaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooni, oo barnaamijka sheergareeya meel fog gaarsiiya. Daawadayaal, intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku wada kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgeliyo.